Bismillah. Buugga Fanka Maamulka. Buuggan maalintii labaad aan akhrinayna waaye, laakiin waxaan ka horeysiinaynaa tarjumaaga xog yar oo ku saabsan oo shalay intii hore aanan akhrinin, ku saabsan tarjumaaga ama tarjumaha buuggan, Cabdiraxmaan Xuseen Samatar, oo sanadkii 1936dii ku dhashay magaalada Hargeysa. Wuxuu intii u dhexaysay 1953dii ilaa sagaashan iyo, aan ku celiyo, ilaa 66dii heerarkii kala sareeyey ee waxbarashadiisa ku qaatay dalka Sacuudiga, jaamacadda Imaam Maxamed bin Sacuud oo ku taal Riyaad, caasimadda Sacuudiga, oo waagaa la oran jiray Kuliyadda Culumta Sharciga, ayuu shahaadada koowaad ee heerka jaamacadda ku qaatay. Bartamihii lixdanaada ayuu dabadeed shaqada garsoornimo bilaabay, maadaama uu cilmiga sharciga soo bartay. Cabdiraxmaan Xuseen Samater wax soo saarkiisa qoraalka waxa uu ka kooban yahay buugaag badan oo isugu jira qaar uu qoray iyo kuwa uu tarjumay. Kuwa uu qoray waxaa ka mid ah Isirka Soomaalida, Casriyeynta Dugsiyada Qur-aanka iyo Soomaaliya Maanta. Kuwa uu tarjumay buuggan baa ka mid ah oo tarjumaadiisa af Soomaaliga soo baxday 1984tii. Dib u daawicidda oo iyada naftirkeeda laga soo wareegay 2 sano ka hor, waa 2022kii ayaa la daabacay. Cabdiraxmaan Xuseen horaantii bishii Maarso 2018kii ayuu ku godgalay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Intaas waxay ahayd xog yar oo ku saabsan qoraaga. Haddana waxaan si toos u gudagalaynaa isla buugga qaybta labaad. Ogow shaqaalaha waxay, aan ku celiyo, ogow shaqaalahaagu way kula shaqeeyaan ee kuma shaqeeyaan. Waxay ku haystaan shaqaalahaaga iyo madaxdaaduba in aad tahay hogaamiye. Marka maamulaha wuxuu kaa rabaa in aad muujiso karti iyo hufnaan si uu kugu qoro dalacaad. Isagana wuxuu doonayaa in uu helo xujo caddaynaysa in aad mudan tahay dalacaad. Shaqaalahaaga iyaga fursadahaaga oo kale ma haystaan, adiga ay kaa sugayaan in aad dalacaad siisid. Sidii laguu dalacsiiyo aayatiinkeeduna wuxuu ku jiraa gacantooda, sida aayatiinkooda gacantaada ugu jiro gargaarkooda. La'aanta horukacaaga rajo ma leh. Haddii aadan gacan ka helin shaqaalahaaga, shaqo kuma soconayso. Markaa waa in aad ku dadaashid iskaashigooda iyo wada shaqayntooda. Taasina way kuu suurtoobi kartaa inta aad isku shuqlisid barashada shaqada iyo tooda, xoghayaha xogogaalna aa u noqotid xiriirka idinka dhexeeya xaaladaha, xiriirka idinka dhexeeya iyo xaaladaha gaarka ahba. Hogaamiyaha wuxuu u baahan yahay jajabnaan. Waxaa jirta awaamiirta la siiyo dadka in aanay isku si u sameynin. Awaamiirta dadka qaar si caadi ah bay u fuliyaan, waxaase dhacdaa in dadka qaar ogolaanaynin. Sidaa awgeeda ninka hogaamiyaha ihi waa in uu ahaadaa nin dhug leh oo foojigan. Ninka hogaamiyaha ihi waa in aanu nin qalafsan ahayn ee waa in uu yahay hooshiisa u jajaban oo kiil kasta u buuxin kara. Waa in uu yaqaanaa marka uu bixinayo amarka iyo sida uu u gudbinayo dadka shaqada leh, isagoo ku xisaabtamaya in dadka amarka uu siinayo ay qaadanayaan, kartina u leeyihiin fulinta. Waxaa jirta xikmad dhahaysa: haddii aad rabtid in lagu caawiyo, soo saar awaamiir aan la fulin karaynin. Markaa amarkaagu ha ahaado mid la fulin karo. Aan ku celiyo: haddii aad rabtid in lagu caasiyo, soo saar awaamiir aan la fulin karaynin. Markaa Amarkaagu ha ahaado mid la fulin karo. Tilmaamaha maamulaha. Xiriirka kugu xiraya dadka madaxda u tahay waa xiriiro madaxtinimo, sida xiriirka ka dhexeeya adiga iyo ninka madaxda ku ah. Marka shaqaalahaagu waxay kaa filayaan waxa aad ka filanaysid madaxdaada. Aragtidaasi waxay kugu baraarujinaysaa in aad u dhaganuglaatid xaaladda iyo baahida shaqaalahaaga. Haddii aad tahay nin waxgarad ah, kugu cuslaan mayso in aad dejisid naftaada halkooda si aad arrinka u fiirsatid dhinacyada ay kaa joogaan. Markaasaad si dhab ah u qadarin doonistooda, mana noqon karaysid hogaamiye guuleysta haddii aadan baran raggaagu waxay galayaan iyo waxay gudaan kartidooda iyo awooddooda waxqabad. Hogaamiyaha waa inuu yaqaanaa waxa uu doonayo, jidka uu u marayo iyo sida uu u fulinayo. Shaqaalahaaguna waxay kaa sugayaan in aad shaqadaada si dhab ah u taqaanid. Haddiise ay kaa muuqato cabsi, karti xumo iyo warwareeg howsha adag, markaas shaqaalahaagu waxay kaa warhaynayaan isku kalsoonaan la'aantaada. Marka wax kasta oo kugu dhaca waa inaad naftaada ka adkaatid oo aanad muujin argagax iyo walbahaar, maxaa yeelay shaqaalahaagu markasta indhaha ayay kugu hayaan, iyagoo faaleynaya dhaqdhaqaaqaaga iyo hadalladaada siday ugula soo baxaan wax kaa imaan doona. Waxaa ka mid ah shaqadaada inaad ku abuurto shaqaalahaaga isku kalsoonaan iyo xasiloonaan. Iyagu adigay kuu daba joogaan, waxay kuu fiirinayaan si naxariis darro ah. Waa garsoorayaal qalbi adag, kuuna cafin maayaan gafafkaaga, inkastoo ay iyagu kaa codsanayaan in aad dhaaftid gafafkooda. Haddii aad isku meermeerisid oo amarka aad soo saartid haddana ka noqotid, waxaad u muuqanaysaa in aad ku jahwareersan tahay shaqada. Taasina waxay gafsiinaysaa xurmada iyo maamuuska shaqaalaha, maxaa yeelay iyagu waxay rumaysan yihiin in guusha shaqadooda ay ku xiran tahay kartidaada. Waxaanay ogaadeen in aadan karti lahayn oo markaa kugu khasaarin maayaan dadaalkooda. Hogaamiyaha wanaagsan waa kan tababara raggiisa ee ka dhaadhiciya siday wejiyadooda waajibaadkooda u gudan lahaayeen. Maamulaha raba in uu horumar ka gaaro xagga maamulka waa in uu baro siduu dadka kale wax u bari lahaa. Daafac shaqaalahaaga, iyaguna waxay kaa sugayaan in aad ilaalisid danahooda. Waa in lagaaga hoos bixinin dadka aad madaxda u tahay. Tusaale ahaan, waxaa dhacday in wiil karaani ka ahaa shirkad weyn uu u xilsaaray maamulihiisa in uu soo diyaariyo liistada mushaaraadka isagoo ku shuqlan liiska ayuu liistada ayuu u yimid agaasimihii guud ee shirkadda, wuxuuna amray in si deg deg ah u diyaariyo warbixin ku saabsan gunnooyinka jid marka ah ee shaqaalaha. Wuxuuna ogolaaday, waanu ogolaaday, laakiin wuxuu is yiri markaad dhamaystid liistooyinka ayaad fulin doontaa amarka agaasimaha guud rabo. Waxaase dhacday in isla maalintii agaasimaha guud uu kusoo noqday karaankii uu ka warsaday warbixinta. Wuxuu ugu jawaabay, weli maan dhammaynin shaqadii uu ii diray maamulaha xafiiska. Agaasimaha guud aad buu u carooday amarkiisa oo la fulin waayey awgii. Karaanigiina waxa uu u tagay maamulihiisa uu ku yiri, waxaan doonayaa in aan ogaado maamulaha aan la shaqeeyo, oo ugu waramay wixii dhex maray isaga iyo agaasimaha guud. Markaasuu ku yiri maamulihii, waxba ha ka baqin ee shaqadaada wado.
Haddiiba maamulihii wuxuu u tagay agaasimaha guud oo uu ku yiri, "Shirkaddan adiga ayaa ka madax ah, wixii aad amartana waa la fulinayaa. Waxaa jirta in aad ii wakiilatay maamulka xafiiskan, waxaana u xilsaaray karaaniga shaqo ay waajib tahay in uu maanta dhammeeyo. Adigana waxaad u dirtay howl kale adigoona ila socodsiinin. Markuu ka gaarsiin waayena waad ku xanaaqday. Marka adiga xaq baad u leedahay in aad amar toos ah u siiso shaqaalaha ila shaqeeya. Haddiise la rabo in ay shaqada si habsami leh u socoto, sow ma habboona in awaamiirtooda loo mariyo ninka xafiiska madaxda u ah?" Agaasimihii guud waa ka garaabay arrinkii, wuxuuna u yeeray karaanigii. Markaas ayuu u cudur daartay, raallina geliyey. Markaa haddii aanu maamulaha ku difaaci lahayn karaanigiisii gardarada agaasimaha guud, waxaa laga yaabaa in caradiisii ku xambaari lahayd in uu shaqada ka saaro. Adiga waxaad ugu dhigan tahay shaqaalahaaga sida naakhuudaha doonta hogaamiya. Waxay fulinayaan awaamiirtaada, waxay aqbalayaan dhaliisha aad u haysid, laakiin waa markooda danahooda iyo xuquuqdooda aad ilaalisid. Waxaa jirta xigmad la baro saraakiisha ciidamada markay leyliga ka baxaan, taas oo ah: ilaali raaxada askartaada, maxaa yeelay adiga kugu tiirsan yihiin. Xigmaddaasi waxay ku rumoobaysaa saraakiisha maamulka iyo shaqaalaha ay madaxda u yihiin. Xulka maamulka ee xagga edbinta, xilka maamulaha ee xagga edbinta aan dhihi rabe. Dadka aad madaxda u tahay uma sinna waajib gudashada. Waxaa laga helayaa dad shaqadooda si habsame iyo daacadnimo gudanaya, kuwa gaabinaya iyo kuwo aanu u aaba yeelaynin shaqada oo ku tumanaya nidaamka. Marka cadaaladdu waxay keenaysaa in mid walba wuxuu mudan yahay la mariyo. Waxaa ka mid ah waajibaadka maamulaha shaqada fulinaya in uu ciqaabo edbin ah ku qaado qofka ku tunta nidaamka ama shaqada dib ugu dhaca ama nidaamka dib ugu dhaca amaba gudan waaye waajibaadkiisa sida loogu talagalay. Sida dhabta ah, xilka maamulaha ma ahan mar kasta mid fasax iyo raaxo leh, maxaa yeelay marka qofka la ciqaabayo ama canaan loo jeedinayo, waa shaqo qofkii dhaawacaysa ee eedii oo eedi kama imaanayso, laakiin waxay ka mid tahay waajibaadka maamulaha, kamana gamban karo haddii uu ka leexdana isaga maadaama ciqaabtii, maxaa yeelay waxay ka go-an tahay shaqadiisii, madaxdiisii iyo shaqaalihiisii midna tixgelin maayo. Dadka aad madaxda u tahay waxay jecel yihiin in aad tahay nin karti leh oo ku adag nidaamka shaqada iyo habsami u socodkeeda. Haddiise aad fududaysato nidaamka, kuwa ku khilaafana indhaha ka laabatid, waxaad noqonaysaa hogaamiye faashil ah amaba kartilaawe ah oo qofna kuguma garaabi maayo amaba kugu cudurdaari mayso, ee waxaa lagugu tilmaami doonaa waa doqon, waa doqon mashaqayste ah, waa doqon mashaqayste ah. Markaad nin shaqaale ah u jeedinaysid canaan amaba ciqaab edbin ah, ka dheerow waxyaalaha uur xumada iyo naceebka keenaya. Marka lagu ogaado in aadan ninna necbeen oo aad gudanayso waajibaadkaaga keli ah, way kugu garaabi doonaan, inkastoo qaarkooda marka hore caroon doonaan. Shaqaalahaagu waxay kugu sugayaan in aad la taliya u ahaatid. Dadka aad madaxda u tahay markay la kulmaan dhibaatooyin xagga qoyska, dhaqaalaha amaba xagga shaqadaba, waxay kula soo ordayaan Marka waxaa loo baahan yahay in aad u dulqaadatid iyo adkeysi aad u yeelatid dhegeysiga mushaakilkooda. Muuji in aad ka damqanaysid adigoo isku dayaya in aad wax ka qabatid intii awooddaada ah xalinta dhibaatada, laakiin tallaabooyinka aad ku gargaaraysid shaqaalahaaga waa in aynan saameyn hubsami u socodka shaqada. Qaybta saddexaad, sidaad shaqaalahaaga ugu tababari lahayd wada shaqeynta. Waxaa ka mid ah waajibaadkii hogaamiyaha shaqada fulinaya in uu koox hogaamiyaal ah abuuro, isagoo ka dhex xulanaya maamulayaasha la shaqeeya, kadibna uu tababaro una leeliyo xambaaridda mas-uuliyadda ay qaban doonaan. Nin la oran jiray Roger oo madax ka ahaa shirkadda dalka Mareykanka ayaa loogu yeeray in uu ka qayb galo shir lagu qabanayay Yurub oo ay ka qaadanaya muddo 4 bilood ah, waana loo ogolaaday. Markaa waa lala yaabay sida muddada dheer ugu maqnaan karo shirkadiisa. Wuxuu ugu jawaabay in ay shaqadiisu ka mid tahay in uu abuuro madaxa shaqada wadi kara, waana iska xilsaari jiray, waxaana hubin doonaa markaan soo laabto in uu ku guuleystay waajibaadka iyo in kale, kaasoo muuqan doona siday shaqada u socotay intii aan maqnaa. Taasi micnaheeda wuxuu yahay in aad abuurtid dad kula shaqeeya oo ku bedeli kara shaqadaada qabta marka loo baahdo. Fikradda waxaa si fiican u caddeeyey nin Maraykan ah oo shirkad weyn madax u ahaa. Isagoo khudbad u jeedinayay shir lagu falanqeynayay horumarinta maamulka, wuxuu yidhi: "Waxaan u caddeynayaa dhammaan hogaamiyaasha shirkadaha in ay heleen dalacsiin haddii aanay abuurin marka hore rag jagooyin qabta marka ay bannaanaato." Waa kee hogaamiyaha fuliyaha ah? Hogaamiyaha fuliyaha ah waa mid howlgeliya dadka uu madaxda u yahay, waxaana ka mid ah waajibaadkiisii habeynta iyo iskudubaridda howlaha kala duwan iyo kala hagaajintooda si aanay isugu hardeynin. Hogaamiyaha fuliyaha ahaa waxaa lagu tilmaamaa amaba lagu matalaa nin hogaamiya koox fanaaniin ah oo muusiga garaacaysa oo ka kooban tobanaan haysta qalab kala duwan, ka yeerinaya codod kala gedisan si ay u soo saaraan hal cod oo midaysan oo qurxoon, naftana aad ugu raaxaysata. Markaa haddii aanu isku habayn codadkooda, cod qurxoon ma soo baxayo. Waxaa ka soo baxa cod fool xun oo dadka ka argagixiya. Hogaamiyaha maamulkuna waa sidaas oo kale, waa in uu howlgeliyo shaqaalihiisa iyo sida goolka guusha u wada dhaliyaan. Si taas loo helana, waxaa waajib ku ah hogaamiyaha inuu si daacad ah iyo xikmad ah ugu jirto ugu macaamiloodo shaqaalihiisa, gaar ahaan xagga abaalmarinta, ammaan iyo dhaliilba, si aanay dhexdooda ugu dhalan kala maseyr, uurxumo, isxaasid. Falalkaasina waxay dhaawacayaan iskaashiga iyo wada shaqaynta lagu gaari karo guusha. Ha ka cabsanin shaqaalahaaga. Waxaa laga yaabaa in ay ka mid yihiin dadka aad madaxda u tahay qaar kaa caqli badan amaba kaa karti roon. Markaa ha isku dayin in aad daboosho kartidooda iyo waxyaalaha ay hibada u leeyihiin, adiga oo ka baqaya in ay jago kaa riixdaan. Maxaa yeelay haddaad isku daydid, waxay kaa qaadanaysaa howl iyo waqti qaali ah, isla markaana qofkii markuu ogaado in aad ka hortaagan tahay horukaciisa, ku raali noqon maayo in uu kaa hoos shaqeeyo. Markaa waxaa kuu roon In aad barbaarisid oo aad fursad u siisid inuu muujiyo kartidiisa si ay u soo baxaan dadka kartida leh. Xitaa haddii adiga ay ku dhaafayaan, waxaa habboon inaad jidka u furtid oo aadan isku gudbin, waanad ka heli doontaa abaalgudkaaga xagga madaxdaada oo ku qiimeyn doonta ragga aad u soo saartay hay'adda. Ninka madaxda ka ah shirkadda weyn ayaa ugu waramay nin saaxiibkii ah waxa uu ku kalifay in uu nin maamule sare ugu wareejiyey jagadiisa muhiimka ahayd, uguna dhiibay darajo ka sareysa tii hore, laakiin aanu shaqo qabanaynin. Wuxuu ku yiri, John wuxuu shaqeeyey muddo dheer, waxaana u shaqayn jiray si daacad oo hagar la'aan ah. Haddase ma gudan karo mas'uuliyadda loo xilsaaray, oo wuxuu caado ka dhigtay in uu madaxda ka hoos shaqeeya cadaadiyo, kuna canaanto shirarka. Markaan arrinka uu dhabo galayna, waxaan ogaaday in arrinkaasi run yahay oo ula dhaqmo madaxda ka hoos shaqeysa si qallafsan oo aan xurmo iyo maamuus ku jirin. Waxaa ka muuqday waaxdiisa weji gaduud iyo darxumo. Haddii saraakiisha uu u soo jeediyey fikrado aan tallaabooyin, wuu goyn jiray, markaasuu dib u qori jiray si ay u muuqato mid uu isagu keenay oo uu gudbin jiray guddiga ku shaqada leh. Markii hore wuxuu moodayay in foolxumadaas ay ku xambaartay cabsi uu ka qabo in dadkaasi jagada ka riixdaan, laakiinse waxaan ogaaday in uu ka maseerayo in shaqaalihiisa dhaafaan oo kartidooda muuqato. Sidaasuu cagta u saarayay aqoontooda iyo kartidooda. Sida runta ah, John waxa uu noqday nin naftiisa jecel oo keligiisa khayrka ku koobaya oo aan cid kale u quuraynin. Taasina waxay hoos u dhigtay awooddiisa, waxqabadkiisa iyo dad abuuriddii looga baahnaayo hogaamiyaha. Waxaa ku dhuntay sifada wax isu quuridda oo aasaas u ah madaxnimada daacadda ah. Waxaa jiray nin madax ka ahaa majalad caan ah. Wuxuu xariif ku ahaa soo saaridda iyo xulidda dhalinta hibada leh ee xulidda hibada u leh waxqoridda. Taasina waxay gaarsiisay majaladii guul waarta oo ay kaga hormartay dhammaan majaladihii tartanka kula jiray. Ninkaasi wuxuu ku faani jiray xulidda iyo barbaarinta dhalinta maskaxda wanaagsan ee hibada u leh hogaaminta. Dhalintii uu soo saaray abaal weyn bay u hayeen oo waxay ku tilmaami jireen aabihii barbaarinta, aad bayna u xurmeyn jireen. Islamarkaana shirkadiisii waxa uu u soo hooyay guul aan la koobi karin markuu abuuray maamulayaal kor u qaaday qiimihii iyo dhaqaalihii shirkadda. Lama huraan ma ahan in aad tahay abwaan. Si aad u noqotid hogaamiye guuleysta, shardi ma ahan inaad dadka ugu caqli iyo cilmi badan tahay. Waa sidaad caqligaaga ugu shaqaysiisid. Waxaa kaloo habboon in caqligaagu yahay mid awoodi kara hanashada mas'uuliyadda loo xilsaaray iyo inuu diyaar u yahay culeyska hogaaminta. Haddii aad aad u fiirisid dadka ku caanbaxay taariikhda, waxaad arkaysaa in ay u badan yihiin aqoon-yahanada u go'ay cilmiyada kala duwan. Maxaa yeelay caqliga haddaan laga shaqaysiinin halkiisa buu abaadayaa. Markaa waa in laga shaqaysiiyo caqliga iyo maskaxdaba si looga faa'iideysto. Sidii loo heli lahaa hogaamiye fuli ah jagooyinkan sare ee hay'adda shirkadda, waxaa looga baahan yahay dad karti leh oo u qalma in ay jagooyinkan qabtaan. Nin agaasime guud shirkad ganacsi oo Maraykan ah ayaa tilmaamay howlaha maamulka. Waxa uu yiri, hogaamiyaha fuliyaha ah waa in uu karti u leeyahay waxbaridda dadka kale. Waa in uu awoodi karo in uu shaqaalihiisa u qeexo jid cad uu ku muujiyo dhammaan shaqada hay'adda iyo siyaasadda Iyo kaalinta ay kaga jiraan arrimaha la fulinayo. Taasina waxay u suurtoobi kartaa in isaga naftirkiisa aqoon dheeraada u yeesho arrimo badan oo ka baxsan shaqadiisa, iyo in uu aada u yaqaano shaqaalaha uu madaxda u yahay iyo heerka ay kala joogaan xagga aqoonta, kartida. Waxa uu mid kasta u haqaltaagayo waxyaalaha ay hibada u leeyihiin qaarkooda, iyo qof kasta wuxuu ku fiican yahay si gacan loogu siiyo waxay hiigsanayaan, hay'aduhuna ugu faa'iideysto. Hogaamiyaha nin karmeedka ah waa midka ka shaqeeya inuu ka dhigo shaqaalihiisa koox mideysan oo si iskaashi ah ugu shaqeynaysa oo isxurmeynaysa. Sida lagu gaari karo guushana waa in si cadaalo ah loogu simo fursadaha tababarada iyo aqoon kororsiga oo aan lagu xulan kuwa qaraabada iyo saaxiibada kali ah. Haddii aad qaarkooda u fidiso kaalmo aanay muteysan oo lagu qaraabo kiilay, waxaa kacaya kuwa asaagooda ah oo uurxumo ku abuurmaysa, waxaanay tirsanayaan dulmi iyo cadaalad daro. Sidaa awgeed, hogaamiyaha doonaya in uu guul dhaliyo waxaa waajib ku ah inuu dhexdhexaad ka ahaado shaqaalihiisa, fursadaha tababarada iyo dalacaadana u simo. Waa in uu dhug u lahaado in eexda iyo jecleysiga shaqaalaha qalbi jebinayaan. Nin madax ka ahaa shirkad ku taala Texas oo ka mid ahaa dalka Mareykanka ayaa u baahday nin taliya ugu noqda dhowr gobol, waxaanu isku waday jagadaas nin maamulo ka ahaa gobol. Waxaase loo magacaabay nin kale oo aan la filaynin. Markaas si loogu caddeeyo sababta ninka kale ku muteystay isagana ku waayey, wuxuu u yeeray madaxdiisa shirkadda ninkii maamulaha ka ahaa. Wuxuu ku yiri: "Waa ka warqabaa in aad cadaalad daro tirsanaysid markii nin kale loo magacaabay jagadii aad filanaysay. Waxaan kula socodsiinayaa in looga baahnaa jagadaasi nin la macaamiloon kara dad kala duwan, sida ganacsatada, agaasimayaasha iyo waxgadidda degmooyinka iyo gobollada. Waxaana shardi ah in uu aqoon fiican u leeyahay leeliga iyo barbaarinta dadka kale, u soo saari kara hay'adda dad waxtar leh, u horumariya si aanay hay'ad kale noo dhaafin. Adiguna waxaad ku fiican tahay shaqadaada, laakiin marka lagu noqday heshiisyadii gediga ee aad fulisay, intooda badan adigaa sameeyey, inta yar ee soo harayna waxaa sameeyey saddex nin oo aad raggii ka dooratay. Shaqaalahaaga intiisi kalena waad gacan bidixaysay, waxtarkoodina hoos buu u dhacay. Mar haddii aad damacsan tahay dalacaad, u barbaari shaqaalahaaga howlaha kala duwan. Waxaa nagu waajib ah in aan jagooyinka muhiimka ah u dhiibno dadka ugu karti iyo waxqabad badan si loo soo hooyo guul wax ku ool ah. Adigu hal qof baa tahay oo wax walba ma qaban kartid, marka waa inaad diyaarisid dadka wax kula qaban kara." Waa intaas gafka uu sameeyey maamulihii oo ku waayey dalacaadii. Wuxuu kheyr mooday baa khasaare u soo jiiday, maxaa yeelay wuxuu isku dayay in uu shaqadiisa iyo shaqadii dadka kaleba keligii qabto. Wuxuu qaatay haddii isaga ku ekaado howlgelinta shaqaalaha uu madaxda u yahay iyo in tababarkooda si ay shaqadooda toos ugu fuliyaan, in ay isaga liidnimo ku tahay. Waxaase loo baahnaa in uu xog ogaado in shaqada madaxdu tahay howlgelinta shaqaalaha, isku duwidda shaqada iyo kormeeridda habsami socodka shaqada. Haddiise maamuluhu qabto shaqadii dadka uu madaxda u ahaa, waxaa baylahmaysa shaqadiisii. Waxaa lagu matalaa ninka ceenka geed weyn oo hoos ballaaran, laakiin aan ogolayn in uu geedo kale hoostiisa ka soo hoos dhashaan.
Hogaamiyaha guusha dhalinaya waa in uu u hanqaltaago jagooyinka sare, jagadiisa uu u diyaariyo una barbaariyo dad kale ee ka hoos shaqeeya. Haddiise uu isku gudbo oo hore u socon waayo, waxaa jiri doonaan oo iyaga hore u socon waayaan, hogaamiyaha guracanna meeshiisii ugu tagi doonaan maamule majalladeed oo nasiib daran. Waxaa jiray nin ka shaqeeyay majalad muddo 15 sano ah, kana qabtay jagooyin kala duwan ilaa uu ka noqdo madaxa majalada oo dhan. Laakiin waxaa dhacday in uu shaqada majaladka oo dhan isagoo qabto, dadkii la shaqeynayeen wax xil ah uma dhiibin. Waxay noqotay majalad qof qura ka muuqdo. Waxaa dhacday in uu maalin walba Soomaaliya ka jirto kale. Waxaa dhacday in maalin walba uu u yeeray gudoomiyihii shirkadda iska lahayd majalada. Wuxuu u sheegay in shirkadda ay soo saareyso wargeys cusub, isagana madax looga dhigi doono. Markaasuu argagaxay oo yiri, "Anigu ma qaban karo wargeys cusub," oo wuxuu ku taliyey in dibadda maamule looga doono. Wuxuuna ugu jawaabay gudoomiyihii, "Maxaad shaqaalaha qaar ugu tababari weyday?" Wuxuu yiri, "Kama soo bixi karaan." Markaasuu yiri gudoomiyihii, "Dhegeyso Bile, waxaa jira rag 10 sano kaa hoos shaqaynayay. Haddaad intaa wax ku bari weydana, haddana wax bari maysid. Haddii aanay iyagu wax baran karaynina, waxaa waajib kugu ahaa in aad shaqada ka saartid. Sida dhabta ahi, adiga ayaa hortaagan oo cagta hoos geliyey, korukacna u diidan. Waxaa waajib kugu ahaa inaad abuurtid howsha kala in dad howsha kala wada. Haddana waxay ila tahay in jagadaada loo dhiibo nin abuuri kara maamulayaal madax ka noqda qeybaha kala duwan ee majalada." Shaqaaluhu way kaa sugayaan hanuun iyo toosin. Shaqaalahaagu waxay kaa sugayaan hanuun iyo toosin. Sida ugu wanaagsan ee aad ku hanan kartid xurmada shaqaalaha aad madaxda u tahay waa in aad shaqadaada ka adag tahay una qalantid booska aad joogtid. Hogaamiyaha fuliyaha ah ee ku guuleysta waa in uu u hanqaltaago horukac iyo dalacaad. Waa in uu aad ula socdo ujeedada iyo siyaasadda ku hoos shaqeeyo hay'adda ama shirkadda uu u shaqeeyo. Haddii aad doonto dalacaad, aqoon u yeero intii ku suurtoobi karta shaqada hay'adda, hana joogsan aqoon kororsiga. Aqoon kororsiga aqoonta noocaas waxay kugu abuureysaa isku kalsoonaan markaad dadka la dhaqmaysid, waxaana kuu suurtoobi karta in aad ka jawaabtid su'aalaha laguu soo jeediyo si dhaqso ah. Haddii ay kaa hortimaado dhibaato, waxaad heli kartaa sidaad u xalin lahayd ama aad u raadin lahayd jidadka loo maro ee lagu xalin karo. Mana suurtoobi karto in aad moosto mas'uuliyadda maamulka sare markay kula soo gudboonaato in aad qaadid tallaabooyin ama go'aan aadan jecleen haddii aqoon u lahayd shaqada. Maamulaha daciifka ahi wuxuu ku soo jiitaa shaqaalihii eedeynta madaxa sare. Waxa uu yidhaahdaa, "Anigu ma jecli inaan arrinkan ku kaco, laakiin waxaan fuliyaa amarka madaxda, waana qasab inaan sidaas yeelo." Haddii aad eedeyso maamulahaaga sare, waxaad dhaawacaysaa kalsoonaanta shaqaalahaagu u hayo hay'adda ay ku xireen noloshooda iyo aayatiinkooda. Markaa inta ay daacad ugu shaqayn lahaayeen hay'adda ay joogaan, nin kasta wuxuu isku shuqlinayaa siduu u raadin lahaa meel kale uu shaqo u tago. Maxaa kula gudboon si aad u horumariso shaqaalaha ku guuleysiga barnaamijka horumarinta iyo kor u qaadida kartida saraakiisha? Laba aasaas oo kala ah Saraakiisha xil la saaro. Labo, in fursad la siiyo horukac ku sameyn karaan. Ba, sarkaal la rabo inuu korkac sameeyo waa in faraha loo saaro mas-uuliyad, waa in si fiican loo dalacsiiyo xilka uu qaadayana iyo sida uu u fulinayo, waa in la siiyo awood iyo qalabka lagu fulinayo. Ta, saraakiisha waxtarka ahi leh waxay u hanqaltaagayaan horukac iyo marka waa inaan laga horjoogsan waxay hiigsanayaan, maxaa yeelay sarkaalka nin kormeerka ahi haddii aanu helin xil iyo awood u qalanta ma joogayo meeshaas ee wuxuu raadsanayaa meel horumar uu ka sameyn karo. Markaa waxaa kugu haraya dadka bartood yaqaanka ah ee hanka yar, waxtarkoodana iska yaryahay. Madaxda qaarkooda way ku adag tahay in uu war u wakiishaan xilka saraakiisha la shaqeysa, oo xitaa hadduu dalaco way ku culus tahay inuu faraha kala baxo shaqadii uu hore ugu dalacay ee loo dhiibay. Sarkaal ka hoos shaqeeya. Tusaale ahaan, waxaa jiray nin agaasimaha qaybta guddiga ka ahaa shirkad weyn oo alaab kala duwan soo saara dalka Mareykanka. Waxaa jagada laga dalacsiiyey uma dhaafin shaqadiisa ee sidii hore ayuu u maamulayay. Marka waxaa dhacday in uu shaqadii qaybta ay u hoos dhacday oo agaasimihii kalena waa laga bedelaa. Markii dambe ayaa la keenay agaasimo lagu magacaabo Karti. Markii uu shaqadii bilaabay ayuu agaasimihii guud sidiisii faraha ula soo galayay. Markaas waxaa shaqo ka tegid ah u qoray guddoomiyaha shirkadda, wuxuuna ku yidhi: "Markaan bil shaqadii waday waxaa ii caddaatay in shaqadii wadi karaynin faragelinta madaxa aawgeeda. Waxaa meeshii ka muuqatay in aan anigu ahay agaasime magac kaliya, awaamiirta shaqadu ku socoto ay ka imaanayso agaasimaha guud. Aniga ma aqbali karo in aan qaado xil nin kale amarka bixinayo. Marka sidaas baan shaqadii ugu tagay." Markaas buu ogaaday in guddoomiyihii shirkadda sababtay qastay qaybta waxgelidda, wuxuuna amray agaasimaha guud in mar dambe fargelinta arrimaha loo xirsaaray agaasimayaasha si ay u muujiyaan kartidooda. Mar dambe faragelin arrimaha loo xilsaaray agaasimayaasha si ay u muujiyaan kartidooda. Qisadani waxay inoo faa'iideynaysaa cashar qiimo leh oo ninka jagada sare haya in aanu waqti u helaynin wax ka qabadka mushaakilka yaryar ee hoose. Marka haddaad jago sare u dilacdid, isku diyaari jago ka sii fiican. Kor fiiri oo hoos ha u soo noqon. Sidoo kale saraakiisha kula shaqaysa waxay u hanqaltaagayaan dalacaad, waxayna sugayaan markay heli lahaayeen fursad ay ku dalacaan. Marka adigu ha ka hor joogsan korukaca. Tusaale ahaan, waxaa jira sarkaal ka shaqaynaya shirkad uu guddoomiyihiisu sanad kasta u ballanqaadi jiray inuu dalacsiin doono agaasime, laakiin sanad kasta wuxuu dalacsiin jiray dad kale. Markaa wuu qalbi jabay, wuxuuna sheegay agaasimihii inuu shaqadii ka tagayo. Markaasuu u ballanqaaday inuu mushaaraadkiisa labalaami doono, sanadka soo socda dalacsiin doono. Markaasuu sarkaalkii xaashi qorayay uu ku yiri: "Kama shaqayn karo shirkad aan dalacaad ka helaynin ilaa aan istiqbaalo geeyo. Xataa haddii aan aqbalo tallaabada la igu kalsoonaan maysid, maxaa yeelay waxaad ku talagalaysaa in aad shaqada ka tagi doono haddii aan helo jago ka sareysa amaba ka lacag badan. Sida dhabta ahi kuma kalsooni ballankaaga, kulamana shaqayn karo." Qisadani waxay ina tusaysaa marka qofka ogaado in aan dantiisa u aabayeelaynin ee taada keliya aad daryeelaysid, in uu kaaga aamin baxayo, fursad kalena raadsanayo. Ku talagal In waajibkaagu xagga tababaridda shaqaalahaaga aad u weyn yahay oo ka digtoonow in aad noqotid sidii saraakiisha intuu seeftooda gilgilay cadowga weerar ku qaaday keligii, isagoona la socodsiinin askartiisa in uu weerarka la qaadaan, ee marka inta ay istaageen ayay u sacabtumeen isagoo geesi gelinaya oo la yaabsan siduu keligii u bareeray col dhan. Markaa si aadan gaf kaasoo kale ugu dhicin, haddaba gadaal fiiri in raggaagu kula socdo iyo in kale, kuna fiiri indhe tababare si aad u hubiso in ay casharkii la baray si dhab ah u fuliyeen iyo in kale. Ogow, saraakiisha shaqo muhiim ah kuu qabanayaan, markaa ka digtoonow in aad ku gabood fasho xuquuqdooda. Adigu waxaa tahay saaxiibkood, laakiin kama mid tihid adiga waxaa tahay garsoorahoodii ay ku kalsoonaayeen cadaaladiisa. Waxaa tahay hogaamiyahooda ay fuliyaan amarkiisa. Waxaa tahay qareenkoodii difaacayay danahooda una gudbinayay dhibaatooyinkooda madaxa sare si loo mariyo abaalgudka ay mudan yihiin. Qaybta afraad, shaqada dhinaceeda bulshada. Shaqada waxay leedahay dhinac ijtimaaci ah. Waxaad xiriir la leedahay madaxaada, shaqaalahaaga iyo asaagaa intaba. Waxaana habboon in xiriirka saddexda kooxoodba isu miisaaman yahay oo mid walba waxaa ugu habboon ula sida ugu habboon aa ula xiriirtid. Waxaana xiriir golco badan oo waajib kala duwan. Waxaana loo tiriyaa madax badan oo ku fashilmay hogaaminta in ay sabab u ahayd fashilkooda gafaf ay sameeyeen xagga xiriirka bulshada. Ku talagal in aad la dhaqmaysid dad rag iyo haweenba leh. Waxaana ka mid ah dad qaar hadal waqtiga kaaga dhuminaya xafiiska amaba dibadda. Waxaa la arkaa in ay ciriiri ku geliyaan amaba kugu qasbaan in aad ka qaadid tallaabo aadan jeclayn. Marka waxaa loo baahan yahay baraarugsanaan. Saddexda xiriir ee shaqada kugu leh. Saddex xiriir ee shaqada kugu xiraya waxay saameynayaan noloshaada ijtimaaciga ah, waanay adag tahay sidaad u kala moosi lahayd. Xiriirka ijtimaaciga ee idin dhexeeya adiga iyo madaxdaada, shaqaalahaaga iyo kuwa kula siman wuu kala duwan yahay. Hogaamiyaha fariidka ah waa in uu kala garto xiriirka iskhilaafsan, mid kasta uu kula dhaqmo sida ku habboon. Xiriirka kugu xiraya madaxdaada waa xiriir kala sarreyn ah. Waxaa laga yaabaa in madaxda qaarkooda aanay u aabayeelin kala sarreynta, iyagoo ula dhaqmaya shaqaalahooda si jaahilnimo ah oo aan isxurmeyn lahayn. Haddii madaxdaadu noocaa yihiin, u dhug lahaaw inaad tixgelisid xiriirka madaxtinimada marka ay madax kale la jirto. Xiriirka jaalayaashaada kula siman wuxuu ku dhisan yahay tartan maldahan, maxaa yeelay mid kasta wuxuu u hanqaltaagayaa dalacaad iyo horumar uu ku dhaafo saaxiibadii. Shaqaalahaagu way ku xurmeynayaan, laakiin haddii aad u degtid heerkooda oo aad dhex geshid il xurmo iyo tixgelin kugu fiirin maayaan, waxaanay ogaan doonaan ceebahaaga iyo daldaloolahaaga. Marka waxaa loo baahan yahay in ay kaa muuqato xiriir kala sarreyn oo ah madaxda iyo dadka madaxda loo yahay. Taasina ma ahan in aad ka fiican tahay, laakiin waxaa jira derbi qarsoon oo u dhexeeya madaxda iyo shaqaalaha.
Kaas oo derbiga mas'uuliyadda iyo xilka culeyskiisa, kaasoo ah derbiga mas'uuliyadda iyo xilka culeyskiisa ah. Xiriirka ijtimaaciga ee kugu xiraya saaxiibada. Xiriirka ijtimaaciga ee kugu xiraya saaxiibada wuu ka xorriyad badan yahay midka kugu xiraya madaxdaada iyo kuwa aad madaxda u tahay, maxaa yeelay waa dad aad wada siman tihiin oo aydan waxba kala qarsanaynin. Markaa ha ka xishoon maysid, kana baqi maysid wixii aad qabsatid. Si cad baad u shaqaysaa, waxaad jeclaanaysaa, waxaad jeceshahay wax ka waad ka kacaysaa. Haddaba ogow in xiriirkaagu sidaa ahi uu halis kugu yahay, sababtoo ah waa muraayad laga daawanayo xaqiiqda dhaqankaaga. Haddii aad ceebo leedahayna iyo haddiiba way muuqanayaan. Sidaad ogtahay, dad saaxiibada ahi waxay ku jiraan tartan dhexdooda ah, waxaana imaan doonta maalin ay danahooda iska hor imaan doonaan. Markaa ceebihii aad ku kici jirtay ee kaa soo ifbaxay maalmihii aan wax kala qarsanayn waxaa loogu shaqaysanayaa hub la isku reebo tartanka horukaca loogu jiro. Tusaale ahaan, haddii la rabo in jago sare laguu dhiibo, waxaa la arkaa in saaxiibkaa sheego ceebo kuu qarsoon oo kaa hor joogsanaya jagada sare. Markaa iska jir xiriirka xorta ah, waxaa lagaa duubtaa cajalade. Xiriirkaaga dadka aad madaxda u tahay ee ijtimaaciga ah. Xiriirka ijtimaaciga ah ee shaqaalahaagu kugu xiraya aad buu uga muhiimsan yahay in aad u malayso, maxaa yeelay horukacooda ayaa kugu xiran, oo waxaa laga yaabaa in qaar shaqaalaha ka mid ahi xiriir gaar ah kula leeyihiin ama aad guriga ku martiqaadid. Markaa ninka hogaamiyahay waa in uu ka digtoonaadaa dadka xiriirka gaarka ah la leh, ka fududaystaan amaba u muujiyaan shaqaalaha kale ay ka matalayaan. Hogaamiyahu waa in uu dhexdhexaad u yahay shaqaalihiisa, waa in aanu kala soocin oo u simo fursadaha korukaca. Waa in uu caadil ahaado oo aanu u kala eexan una ogolaan shaqaalaha guriga ugu tagi karaa aanay isku halayn, wax gaar ahna u ogolaan. Cutubka saddexaad, go'aan qaadashada. Arar. Go'aan qaadashadu waa imtixaanka asaasiga ee maamulka, maxaa yeelay go'aan ka gaaridda arrinka ku horyaala iyo kartida dhacsiinta dadka kale in ay aqbalaan go'aankaaga waa waxyaalaha saldhigga u ah ku guuleysiga hogaaminta. Ma suurowdo in qof kasta hogaamiye noqdo, maxaa yeelay jagooyinka kale ayaa u baahan dad ka shaqeeya. Ilaahay dadka abuuray wuxuu siiyey kartiyo iyo kartiyo kala duwan si jago kasta looga helo qof munaasib u ah. Go'aan qaadashaduna waa fanni ku dhisan cilmi una baahan dad karti iyo awood u leh. Casharada soo socda waxay kugu caawinayaan sidaad ugu shaqaysiin lahayd kartidaada go'aan gaaridda. Qaybta koowaad, sidaad u qaadan lahayd go'aan saxiixa. Waxaa jiro laba nooc oo ah madax. Nin haliyey isku kalsoon oo shaqadiisu dadka soo jiidanayso. Ninkaas wuxuu gaari karaa go'aano isagoo ku kalsoon in ay shaqaalihiisu ayidi doonaan. Nooca caynkaas ahi aad buu u yaryahay, kitaabkana looma qorin, maxaa yeelay uma baahna. Nooca labaad waa hogaamiye aad u shaqeynaya si uu ugu qanciyo dadka kale inay aqbalaan go'aanadiisii. Ninka madaxda ahna shaqadiisu waa inuu go'aano ka gaaro arrimaha Ka hor imaanaya waa in uu go'aanadiisa u tarjumo shaqo la taaban karo. Waxaa dhacda inaan madaxda qaarkooda ku dhicin in ay go'aan adag qaataan iyagoo ka doorbidaya nabadgelyada natiijooyinka ka dhalan kara go'aankooda. Madaxa jidkaa raacdana horumar ka gaari maayaan hogaaminta, maxaa yeelay mushkiladda uma taagnaanayso oo hadduu xallin kari waayo waxaa u soo baxaya rag kale oo markaa kuwaasaa jidka ka leexinaya oo jagada ka tuuri doona. Hogaamiyaha waa in uu wax qabto. Waxaad ku qabataa mushaarada in aad ka fikirtid, wax hogaamisid iyo in aad wax kala goysid. Waxaa laga yaabaa in aad marmar dib u dhigtid go'aan qaadashada adigoo la eeganaya waqti munaasib ah oo ku habboon wax ka qabadka arrinka ku horyaala ee dib u dhigidda. Go'aanku waa inaanu gabasho amaba dhuumasho dhibaato ku imaan karin, laakiin waa in uu ahaado in lagu sugo in aan ku celiyo in la sugo arrinta arrinku u bislaanayo wax ka qabashada. Hab go'aan sameynta. Go'aanku waa xukun, waxaana u baahan yahay xujo uu cuskado. Markaa si go'aanka uu noqdo mid saxiix ah, waa in marka hore arrinka go'aanka ku saabsan yahay si dhab ah loo darso, loona ururiyo xaqiiqooyinka la xiriir sameynaya go'aanka, oo markaa arrinku bislaado wax ka qabasho laga qaado go'aanka ku habboon. Laakiin markaad qaadanayso go'aanada ma dareemaysid in aad tallaabooyin qaaday, sababtoo ah waad ka caado yeelatay in aad dhaqso go'aano u gaadhid. Laakiin haddaad u fiirsato waad ka heli kartaa in aad tallaabooyinka qaaday inta aadan go'aanka soo saarin. Marka ay tallaabooyinka caado kuu noqdaan, waxaad noqotay hogaamiye fuliye ah oo bislaaday oo waayo arag ah. Waxaa la weydiiyey nin madax u ahaa shirkad weyn oo macdanta sameeya siduu u qaato go'aanada. Wuxuu ugu jawaabay, u malayn maayo in uu jiro madax ah oo sheegi kara siduu go'aanka u qaato. Aniguna sidaasoo kale ayaan ahay oo ma garan karo. Nin kale oo madax ahina wuxuu ku jawaabay su'aasha, ma jirto qaacido u dhigan go'aan qaadashada raggaas oo kale. Go'aan qaadashadu waxay ka tahay howl maalmeedkooda, marka uma baahna in ay kala dhigaan arrinka hortaagan si ay go'aan u gaaraan, laakiin waxay awoodi karaan in ay maskaxdooda mushkiladda ku xaliyaan si dhaqso leh go'aan u qaataan. Mana jiro dugsi amaba qof ku baraya sida aad go'aan u qaadan lahayd. Waxaad ku talagalaysaa aqoontaada iyo waaya-araggaaga si aad u qaadatid go'aanka ugu habboon ee mushkiladda ku taala. Taasna macnaheedu waa inaad aqoon dheeraad u leedahay mowduuca mushkiladda iyo waxa la xiriira iyo siyaabaha loo qaban karo. Waxaana waajib ah in aad isku kalsoon tahay, heeganna u tahay in aad fulisid go'aanka aad gaartay. Waxaa la yiraahdaa culummadu waxay daaha ka qaadaan xaqiiqooyinka cilmiga, madaxduna waxay fuliyaan. Culummadu way soo saari karaan hub khatar ah, laakiin ninka amraya in la sameeyo ama lagu dagaal galo waa hogaamiyaha fuliyaha ah ee ma ahan aqoonyahankii soo saaray. Dariiqa go'aanada loo qaato iyo tirada ku socda. Waxay faafisay majalada Mareykanka oo loo yaqaano Farsha sanadka 1955tii in madaxda shaqo fulinta, siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamadu yihiin kuwa dunida ugu go'aan qaadashada badan, laakiin saraakiisha ciidamada ayaa ugu horeeyay wax bilaaba tallaabooyinka shanta ee kala dambeynta, waxaana tilmaamay taliyihii ciidanka cirka ee Mareykanka oo la dhihi jiray Hoyorth.
Waxa uuna yidhi si looga gaaro go'aan dhab ah waa in la raaco tallaabooyinkan. Kow, waa in la sugo muhiimadda, waa in la sugo muhiimadda. Waa in la tilmaamo mowqifka ama xaaladda iyo tallaabooyinka la qaadayo. Saddex, in la xaliyo tallaabooyinka ay qaadi karaan kuwa kasoo horjeeda. In la xalilo macnaha waa in la daraaseeyo kawada umaleyna tallaabooyinka ay qaadi karaan dad kasoo horjeeda. Afar, in la isbarbar dhigo tallaabooyinka shaqada ee suuragalka ah si loo qaato tan ugu habboon. Shan, kadib go'aankii oo la qaato, kadib go'aankii la qaato. Okay, dariiqadan waxaa degsaday ciidamada, laakiin maamulaha madaniga ahi waa lagu socodsiin karaa, laakiin madaxa caado ka dhigtay go'aan qaadashada ma xusuusanayaan in ay diiradda saaraan in ay dariiqan raaceen iyo in kale. In aan ku celiyo, dariiqadan waxaa adeegsaday ciidamada, laakiin maamulaha madaniga waa lagu socodsiin karaa, laakiin madaxa ka caado dhigtay go'aan qaadashada ma xusuusanayaan in ay dariiqdan raaceen iyo in kale. Qaybta labaad, sidaad u qaadan lahayd go'aan waqtiga ciriiriga. Si loo gaaro go'aan saxiixa waa in la helo ra'yiga toosan iyo waa aragnimada, lagumana baari karo si aad u heli lahayd ra'yi toosan, laakiin waxaad kordhin kartaa garaadkaaga sida awooddaada wax way kala goyn wax kala goyntu u korodho. Noocyada go'aanada ka hor imaan kara: Koow, go'aanada ku lug leh habka socodsiinta shaqada. Labo, go'aanada ku lug leh qorshaha iyo siyaasadda shaqada. Saddex, go'aano ku lug leh xaaladaha degdega iyo arrimaha khatarta ah. Waxaa la arkaa laba nooc ee hore in ay ku soo mareen oo ay caadi ku yihiin, mana ahan go'aano degdega ah. Maxaad haysataa waqti aad kaga baaraandegtid nooca saddexaad, balse u baahan karti iyo geesinimo. Nin kasta oo hogaamiye ah wuxuu la kulmaa xaalado adag oo aan caadi ahayn, go'aanka uu qaatana ay dhalanayso natiijooyin iyo mas'uuliyado loo baahan yahay in la tixgeliyo. Laakiin waxaa jira hogaamiye foojigan oo ka tabaabushaysto dhacdooyinka kadada ah, maxaa yeelay marka hore ayuu arrimaha qorsheeyaa kana talagalaa waxyaabaha ka imaan kara oo dhan. Hadduu sidaa yeelana waxaa yaraanaya xaaladaha khatarta ah. Markaa haddii aad go'aan adag qaadatid, waxaa waajib ah in aad sharaxdid oo aad ku qancisid dadka aad madaxda u tahay wixii kuga xambaaray in aad tallaabadan qaadid, kuuna suuroobi weydid in aad la tashatid. Waxaa laga yaabaa in ay kaa garaystaan xitaa haddii aad wax yeeshay danahooda. Wax kasta ha dhaceen ee waxaa waajib ah in la helo wada shaqeyn si loo fuliyo go'aanada, loona helo xamaasadda iyo muuraalka lama huraanka u ah hirgelinta iyo mashruuca. Miisaanka go'aanka saxiixa ah. Xaqiiqooyinka ra'yiga toosan. Go'aan saxiix ah waa ka miisaanka lagu qiyaaso go'aanka xaqa ahi. Waxaase dhacda marar badan in aanay fududayn helidda xaqiiqooyinka, markaa waxaa qasab ah in male iyo maskax lagu socdo. Waxaa suurtooda inta la sugo xaqiiqooyinka in arrinku faraha ka baxo ama fursaduhu ku dhaafto, laakiin ku talagal in go'aanka ku dhisan yahay malaha aanu hubnayn Natiijada ka dhalan doonta. Waxaa ku jira isbiimays, markaa u diyaar noqda hadba wixii kula soo gudboonaada. Ereyo kugu hanuuninaya go'aan toosan. Haddii aad wariye dhacdooyin u noqon lahayd wargeys, guddoomiyahaagu mar kasta wuxuu hubsan lahaa in aad ka jawaabtay shan kala ah shan su'aal oo kala ah: waa kuma, waa maxay, waa halkee, waa goorma iyo waa sidee. Marka aad go'aan gaarayso, iska hubi in aad ka jawaabtay shan su'aalood. Waxaa laga yaabaa in marka hore ku dhibtootid, laakiin waa nidaam caqligal ah oo waxtar leh. Waana tan liistada aad ereyada ugu faa'iidaysan lahayd. Waa kuma? 1, kuma go'aanka qaadanaya? 2, kuma mas'uulka ka ah natiijooyinka? 3, yaa qaata talada go'aan gaaridaada? Aan ku celiyo, yaa ka qayb qaata talada go'aan gaaridaada? 4, kuma ayay waajib ku tahay in la socodsiiyo go'aanka marka la gooyo kadib? 5, kumaa fulinaya go'aanka? Waa maxay? Okay, waa maxay? Waa maxay go'aanka ay waajib kugu tahay in aad qaadatid? 6 waay taasi ah. Okay, 7, waa maxay waxyaabaha kugu hanuuninaya go'aan gaaridda? 8, waa maxay xaqiiqooyinka kaa maqan, xageedna ka heli kartaa? 9, waa maxay faa'iidooyinka go'aanka ka dhalan kara? 10, waa maxay dhibaatooyinka ka dhalan kara go'aanku? 11, intee bay ku siman tahay awoodda go'aan gaariddu? Xaggee? 12, heerkee bay kugu dhammaanaysaa go'aanka aad qaadatay? Heerkee buu kugu dhammaanayaa go'aanka aad qaadatay? 13, xaggee ka helaysaa dadka kula talinaya amaba gacan kugu siinaya go'aanka marka loo baahdo? 14, xaggee ka helaysaa xaqiiqooyinka iyo xogta aad u cuskan karto go'aan gaaridda? Goorma? 15, waa goorma waqtiga ku habboon ee go'aan qaadashada? 16, goorma ay ku habboon in la faafiyo? Sidee? 17, sidee u koobi kartaa dhammaan jidadka lagu xalin karo mushkiladda si go'aan saxiix loo gaaro? 18, sidee ugu qaybgelin kartaa dhammaan dadka go'aanka ku lug leh? 19, sidee u fulinaysaa go'aanka? 20, sidee ula socotaa in go'aanka sidii loo rabay u fulay? Haddii ay kuu suurta gasho in aad ku dhaqantid mabaadi'dii liiskan ku saxiixan, waxaa koobtay aasaaskii maamulka oo dhan, maxaa yeelay go'aan qaadashadu waxaa ku dhan aasaaska hoggaaminta oo dhan. Sidaad u qancin lahayd shaqaalahaaga in ay aqbalaan go'aanadaada, waxaa waajib ah in go'aanka kama dambaysta ah arrin kasta oo ka soo baxa ninka mas'uulka ka noqonaya natiijooyinka ka dhasha. Haddiise amar uu soo baxo, go'aanku waa in ay aqbalaan dhammaan shaqaalaha aad madaxda u tahay. Sidaa awgeed waa in laga qaybgeliyo sameynta go'aanka intii suuragal ah, haddii kale lala socodsiiyo sababaha dhaliyay, sida loo rabo iyo wixii la xiriira oo dhan. Waxaa habboon in aad ku geesigelisid shaqaalaha aad madaxda u tahay siday uga qayb qaadan lahaayeen go'aanada. Waxaa jira mabda' dhahaya: sida aad jeceshahay in lagula dhaqmo dadka ula dhaqan. Adigu waxaad jeceshahay in madaxdaadu kaa qaybgeliso sameynta go'aanada taabanaya shaqadaada ama danahaaga. Dadka aad madaxda u tahay iyaguna waxay kaa sugayaan waxa aad madaxdaada ka sugaysid. Ka qaybgelinta arrimaha dadka ay khusayso waxay fududaynaysaa in la aqbalo go'aanada, waana kan ku dhisan Dareenka garaadka qofka ee xiriirka aadmiga. Laakiin waa inaad ogaatid in ka qaybgelinta sameynta go'aanada dadka aad madaxda u tahay in aanay wax kaaga taraynin go'aanka mas'uuliyadda ma qabsamayso ee waxaa qaadaya natiijada madaxda keli ah ee dadka kale waxay gacan kugu siinayaan gudashada xilkaaga kula qaadi maayaan. Hogaaminta dadku waxay u baahan tahay geesinimo, calool adeega iyo diidmo. Shirkadda liibaanta waxaa hogaaminaya dad sifooyinkaa leh, sababtoo ah dad aan sifooyinka laga helaynin kuma dhacaan in ay go'aan adag gaaraan, maxaa yeelay ma rabaan in qofna ka caraysiiyaan. Laakiin sida runta ahi dadka oo dhan bay ka caraysiinayaan, sababtoo ah haddii arrimaha lala goyn oo aan mushkiladda la xalin, dadku kala socon maayaan. Okay, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Maya, wax yaraan u haray, waa kusii darayna insha Allah. Qaybta saddexaad, habka go'aan wadajir ah loo qaato. Waxaad ugu qaybgelisaa shaqaalahaaga dejinta go'aanada. Waa in ay u aqbalaan. Marka sidee baad ugu qaybgelin kartaa? Waxaa jira dhowr dariiqo oo aad ugu qaybgelin kartid. Waxaa ka mid ah in aad fadhi u gunoobo ay ka soo qaybgalaan madaxa waxyaabaha arrinku tabanayo. Waxaa jira dariiqo kale oo ah in aad xafiisyada ugu tagto dadka aad madaxda u tahay oo aad kala xaajooto arrinka la rabo in go'aanka laga gaaro. Waxaa dhici karta in aad telefoon kula xiriirto. Waxaad u diri kartaa waraaqado aad kula socodsiisid arrinka, kaana codsanaya in ra'yigooda ay soo diraan, ama dariiqo kasta oo lagu gaari karo go'aan loo wada jiro. Dariiqo kastana wanaag iyo xumaanba way leedahay, mana jiro qof caddayn kara daqiiqada ugu wanaagsan, maxaa yeele taasi waxay noqonaysaa hadba xaalka sida uu yahay, ha noqdo xagga arrinka amaba xagga dadka amaba xagga waqtiga. Markaa ku dadaal si loo gaaro ujeedada oo ah ka qayb gelin taan dadka kula wada shaqada. Dadka kula wada shaqada ee soo saaridda go'aanka. Ha noqon siyaasi. Hab kasta oo aad ku dooratid habka hore lagu sheegay si aad u heshid go'aan loo dhan yahay, ka digtoonow in aad ka hortagtid, inaad hor dhigtid dadka aad madaxda u tahay arrin aad go'aan ka gaadhay adigoo u ekeysiinaya in ay go'aanka iyagu gaareen, maxaa yeelay taasi waa khiyaano aan qarsooneen. Haddii aad sidaa ku kacdid, uma baahnid dad kaala qaybgala go'aanka, ee waxaad u baahan tahay dad kugu riixaya oo kugu yiraahda waan kugu waafaqsannahay ra'yigaaga. Waxaana jira agaasimiyaal habkaa isticmaala markay hor timaado mushkilado. Inta ay go'aamiyaan waxay rabaan in ay falaan, ayay u yeeraan dhowr ka mid ah madaxda ay ku kalsoon yihiin, markaasay la socodsiiyaan go'aanka. Markay isku hubsadaan in ay ogaadeen, ayay isugu yeeraan fadhigooda. Waxay soo dhexdhigaan arrintii sidii aan wax go'aan ah laga gaarin oo kale. Marka waxay soo jeediyaan go'aankii hore loo gaaray. Mid ka mid ah kuwii baa ogolaanaya, mid kalena wuu ku raacaya. Markay intoodii mid mid isugu raacaan ayay dadkii kale ku dayanayaan, sidaasna go'aankii loo wada ogolaanayaa. Marka inkastoo la moodo go'aan loo wada jiro, maxaa hubaal ah in ay ogaan doonaan inuu yahay arrin habeennimo lasoo dhameeyey. Waxaa laga yaabaa in habkaasi lagu guuleysan karo haddii arrintu siyaaso yahay, laakiin adigu ma tihid mid nin siyaasi ah ee adigu waxaa tahay hogaamiye fuliye ah. Waxaad xaq u leedahay in aad arrinkaa goysid iyagoon ogolaan dadka aad madaxda u tahay. Ee marka aad shirka ugu yeeraysid, waxay ulajeedadoodu tahay in aad ka faa'iidaystid aqoontooda iyo xog ogaalnimadooda, oo markaa waa in aad awood u siisid in ay kugu Soo gudbiyaan talooyin iyo fikrado wax ku ool ah. Haddii aanay ujeedadaadu sidaa ahayn, looma baahna in fadhiga ku soo lugoosid. Waxaa kuu dooroon in aad arrinka keligaa goysid intaad go'aan wadajir ah oo been abuur ah ku gamban lahayd. Qaybta afraad: wakiilashada awoodidda qofka kale. Macnaha wakiilashada awoodidda waxaa looga jeedaa in aad u ogolaatid qofka kale in uu qaato go'aan adiga mas'uul ka tahay oo xilkaas ka soo fulo. Waxaad siinaysaa qofka aad madaxda u tahay awood uu ku fuliyo shaqada adigoo kormeeraya. Adigu waxaa tahay hal qof, inkastoo aad dadaalayso haddana kartidaadu way kooban tahay. Haddiise aad u xilsaarto dadka aad madaxda u tahay howlaha qaarkooda, waxay noqonaysaa dhowr qof, maxaa yeelay dadkaasi waxay kor u dhigayaan waxqabadkaagii. Laakiin waa inaad ogaatid, markaad shaqadii cid u wakiilatid adiga oo mas'uul ka ah go'aanada wakiilkaaga, kama bixi kartid wixii natiijo ah oo ka dhasha shaqada uu qabtay. Marka waxaa lama huraan ah in aad la socotid shaqada soo socota si aad u toosisid markay qalloocataba. Taasina waxay u baahan tahay in aad u dejisid hab aad u kormeerto si joogto ah. Waxaa waajib ah in aad dhammaystirtid ninka aad shaqada u xilsaartid qalabkii iyo xogmaalnimadii iyo nidaamka shaqada si hubsami ah u fulisid. Waa inaad ninka kale xilka saartid adiga oo aanay gacantaada ku bixin awooddii iyo mas'uuliyaddii xilka aad si u toosin karto wixii qallooca. Adigu waxaad heli kartaa fursad aad ku kormeeraysid shaqaalaha si aad ula socotid heerkaaga ay kaaga joogaan iyo siday ugu kala horeeyaan waxbarashada iyo kor u kaca. Waa in aad u tababartid siday u xalin lahaayeen mushkilka ka hor imaanaya, go'aan munaasab ahna ugu gaari lahaayeen. Waa inaad siisid awood ku filan wax ka qabashada mushaakilka, islamarkaana lagu baraarujiyo siday caado ugu dhigan lahaayeen xalinta mushaakilka. Kormeerku micnihiisu waa is-afgarad iyo baraarujin. Waxaa laga sheegay nin Maraykan ah oo la oran jiray Elliot Jani oo shirkad weyn madax ka ahaa in uu yiri: "Xil wakiilashada qof kale kama baran dhib yaraan ee waxay ku bartay si qaraar oo kulul." Aan ku celiyo: xil wakiilashada qof kale kuma baran dhib yaraan ee waxaan ku bartay si qaraar oo kulul. Waxaa loo baahan yahay markaad qof kale howl u xilsaaraysid in aadan waxba yeelin habsami u socodkii shaqada iyo istaaggii shaqaalaha iyo is-afgaradka waa aasaaska u wakiilashada xilka. Haddii aad qof howl u xilsaartid, waa in aad si waafi ah u sharaxdid awooddiisa iyo inta aad ku siman tahay, waana in aad hubisid in aad aqoon fiican u leedahay siyaasadda hay'adda, gaar ahaan inta ku lug leh shaqadiisa. Waxaa kale oo kugu waajib ah in aad sheedda kala socotid si aad u hubisid in shaqadaadu u fuulayso sidii aad rabtay. Guddoomiyaha guuleysta kama baqo in qof kale hoosha u xilsaaro, laakiin guddoomiyaha faashilka wuxuu ka baqaa in uu aamino hoosha qof kale, isagoo ka cabsanaya in isaga la canaanto haddii qofkaasi shaqada haleeyo. Marka si aanay taasi u dhicin, hoosha oo dhan isaga ayaa gacanta ku haysta, mana dhici karto in uu wada fuliyo, maxaa yeelay shaqada laga rabo ayaa ka badan waqtiga uu haysto, oo markaa waxaa dhacaysa in howlihii kala socon waayaan, shaqadiina halkaa ay ku curyaanto, isaga oo abaalkii laga waraabiyo, isagana abaalkii laga waraabiyo. Bare in aad ku fikirto labo heer. Madaxdu markay dadka kale u xilsaaraan howlaha si dariiqo ama isku dariiqo ma raacaan. Qaar waxay xoogga saaraan arrimaha hoose ee yaryar ay qabanayaan dadka ay madaxda u yihiin, waxaana laga yaabaa in dariiqadaasi ku shuquliso Waqti aad wax ka qaban lahayd arrimaha waaweyn. Madaxda qaarkeedna waxay u go'aan masaa'ilka waaweyn iyagoo u dhaafaya arrimaha hoose ee shaqadooda. Markaa labada dariiqo tee fiican? Ninka madaxda ah waxaa looga baahan yahay in uu labada dariiqo midna baylihin ee waa in uu arrin kasta xaqeeda mariyo, maxaa yeelay waxaa jirta mar ay arrimaha hoose ahmiyad weyn leeyihiin. Marka waa in uu isku miisaamo hadba arrinka ku horyaala waxqabadka loo baahan yahay, waana in uu kala sooco arrinka yar iyo kan weyn midba. Waxaana looga baahan yahay waxaa looga baahan yahay la socodka xilkaad qof u wakiilatay. Markaad qof howl u xilsaartid, waajibaadkaaga waa in aad la socotid sida howsha u fulayso, waxaana kula socon kartaa telefoon, xaanshi baad u qori kartaa. Haddaba tallaabada laga rabo xafiiskaad ugu yeeri kartaa iyo si kasta oo kuu suuroobi kara. Nin la oran jiray Lays Alt oo madax ka ahaa urur ganacsi ah oo dad dalka Maraykanka wuxuu sheegay shir lagu horumarinayay maamulka qisadan. Nin agaasimo weyn ahaa shirkad weyn oo sanaaci ah ayaa loo xil saartay in uu soo diyaariyo liistada mushaarooyinka shaqaaluhu muteysteen. Waxa uuna amray ninkii howsha xisaabsanaa in uu diyaariyo liiska la rabo. Markay kasoo wareegtay 6 bilood ayuu guddoomiyihii shaqadu weydiiyey agaasimihii liiskii shaqaalaha. Markaa ayuu ku baraarugay oo warsaday karaanigii oo howsha u xilsaaray, waxa uuna ogaaday in aanu meeshaba ka soo qaadin. Marka Les ayaa qisadii falanqeynaya oo yiri: agaasimihii shaqaaluhu wuxuu sameeyey labo gef oo kale ah. Ma uu sameyn hab uu ula socdo arrimihii uu dadka u xilsaaray. Kan labaadna muu barin shaqaalihiisa waajibka ka saaran la socodsiinta madaxda shaqada loo xilsaaray. Markaas taas micnaheedu waa in uu ninkii qof kale u xilsaaray hooshii, laakiin wuxuu ku fashilmay la socodkii fulinteeda. Adigu waxaad u baahan tahay fikirooyin cusub. Maamulaha guusha keena waa kan ku dadaala amar kasta inuu qaado mas'uuliyad cusub iyo awood ballaaran oo wax ku fulin karo. Markaa hogaamiyaha waxgaradka ah waa kan ku ogolaada shaqaalihiisa in ay usoo bandhigaan fikrado cusub, isagoona amarka gacantiisa ka bixin oo la socda fikrad kasta natiijada ka dhalan karta. Islamarkaana waa inaanu ogolaan kuwa hanka weyn ee shaqaalihiisa in ay ka tallaabsadaan, waana in uu dareensiiyo in awoodda ay ku shaqeynayaan ka fac tahay awooddiisa. Markaana faracu waa in uu tixgeliyo asalkiisa. Habka wax la isugu xilsaaro. Habka wax la isugu xilsaaro dadka aad madaxda u tahay waxay ku xiran tahay adiga shakhsiyadaada. Dadkuna arrinkaa way kula kala duwan yihiin. Waxaana loo tiriyaa guulihii uu gaaray madaxweynihii Mareykanka ee la oran jiray Eisenhower in uu xariif ku ahaa sida dadka loogu wakiisho xilka. Intuu xilka saaro ayuu siin jiray awoodda uu ku fulinayo xilkiisa. Marka madaxdu way ku kala duwan tahay u xilsaaridda howlaha dadka kale. Qaarkooda waxay matalaan boqorka keymaha. Marka adigu waxaa tahay nin adag, ma ilaalisaa dadka aad madaxda u tahay? Ma kugu kalsoon yihiin? Ma fuliyaan awaamirtaada hadal la'aan? Haddii aad tilmaamaha leedahay, ogow adigu waxaad dadka u xilsaartaa in ay yihiin oo keliya waxyaalaha howl maalmeedda ah ee fudud, laakiin go'aanada muhiimka adiga ayaa gacanta ku haysta. Madaxda qaarkooda waxay u jeediyaan su'aalo qofka ay rabaan in ay xil u dhiibaan. Marka su'aaluhu ku fahamsiiya sida loo rabo in uu fuliyo arrinka loo xilsaaray. Nin madax ka ahaa shirkad Fareen oo Mareykanka ayaa laga sheegay inuu yiri: dhibaatooyinka hortaagan madaxda fuliyaasha ahi waxay u badan tahay in ay iyaga u qabaan howlihii dalka madaxda u yihiin. Tusaale ahaan, kaaliyaashiisa u keenaya barnaamij kala dhiman, markaasuu ninka madaxda ahi dhammaystirayaa, dariiqadiisii ma baraarujinayo kaalihiisa. Waxaa waajib uu ku yahay in uu ku celiyo isagoo u tilmaamaya meelaha ka dhiman iyo siduu u hagaajin lahaa. Marka waa inaad ogaatid ninka aad tahay markaad qof arrin u xilsaaraysid. Ma waxaa tahay sida boqorka keymaha, mise kan qabta howsha shaqaalihiisa, mise nooc kale? Habka ugu habboon ee u xilsaaridda. Haddii aad doonayso in qofka go'aanka isagu qaato, waxaa waajib ah in aad u dhaaftid arrinka si uu isugu mushaakilada xal u keeno, adiga oo gacanta ku siinaya. Waana dariiqada ugu weyn ee xil wakiilashada qof kale. Sida runta, waxaa jira habab badan oo qofka arrin loogu xilsaari karo. Waxaase jirta inta aadan amar badan la socon karin go'aamadii uu kugu qaatay qofka aad arrimaha u xilsaartay. Mar haddii sarkaalku karti leeyahay, waxaa laga yaabaa in aad howlo waaweyn u xilsaartid. Haddaba waxaa waajib ah in raggaaga taqaano in aad xil saarin amaba hubka u dhiibin. Dhaaf Cali ha shaqeeyee. Waa xikmad matalaysa xil wakiilashada aadan la soconin. Haddii qof oo u xilsaartid arrin, sii xilka iyo awoodda lagu fulinayo, kadibna la soco siday howsha u socoto. Waxaa kaa saaran waajibaadkii kormeerka markaad qof shaqaalahaaga arrin aad u wakiilatid. Howl u xilsaaridda qof kale waxay ka mid tahay go'aanka qaadashada, waana midda ugu muhiimsan, kamana fakan kartid canaanta haddii ninkii aad arrinka u xilsaartay ku fashilmo sidaad ula wadaagayso ammaanta haddii ku guuleysto. Marka ninkaad arrin u xilsaaraysid waa in uu ahaadaa mid aad ku kalsoon tahay inuu xilka ka soo dhalaali doono dhan kasta oo laga eego.